Dhallinyaradeenii maanta waxaa mashquuliyey bare bulsheed. Mid waliba mobile buu sidaa u eegayaa, indhihii bay wax ka gaadhsiinayaan, caqligay wax ka gaadhsiinayaan. Adduunka maanta hablaha ka horumarsan dhinaca aqoonta marka la eego inamada. Sababtuna waxa weeye waa irtikaaska, tarkiis wixii ayay gacanta ku hayaan, way dadaalayaan. Dhallinyaradii, gaar ahaan labku, waxay noqdeen kuwo had iyo jeer suuqa ku maqan, guriga ka maqan, baraha bulshada ku mashquula, saaxiibo badan yeesha. Ardayguna hadduu saaxiibo badan yeesho ma aflixi karo. Baraha bulshadu iyo internetku iyo Facebooka iyo WhatsAppku waa cadowga maanta bulshooyinka caalamka. Bedelanaya dhammaantiinba hambalyo, hambalyo iyo bogaadin ballaadhan ayaannu idiin jeedinaynaa. Dadaalkii aad geliseen waxbarashada, wakhtigii aad geliseen, sabirkii iyo dulqaadkii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii ardadan soo dhistay, soo diyaarisay, iyo waalidiintii tacabka faraha badan geliyey. Haddii aan waalidka iyo macallinku kaalintiisa ku jirin, waxaa xaqiiqa in guusha saaka ardadani u dabaaldegaysaa inaan la heleen. Waxaan leeyahay waalidiintii garab galay ubadkan iyo macallimiintiina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cilmiga iyo aqoontu waa waxa ugu qiimaha badan ee aadanaha ifka ku nool uu isku dhaafo. Hadday tahay cilmiga diinteenna oo ah ka asalkaa iyo hadduu yahay ka maadiga ah ee dunideenna aynu kaga shaqaysanayno. Aqoontu waa waxa ummadaha isdhaafisaa. Adduunka midabka iyo cimilada dunidu ku kala nooshahay laguma kala sarreeyo, aqoon baa lagu kala sarreeyaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Aqoonta uu Ilaahay ka warramayay waa tan asalka ee maanta aa idinku barateen. Cilmiga diinta waxaa lagu bartaa, lagu kala gartaa xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta, sunnaha iyo bidcada, waxaasoo dhan baa lagu bartaa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal in la geliyo, wakti in la geliyo, adduun in la geliyo ayuu u baahan yahay. Sabir iyo dulqaad buu cilmigu u baahan yahay. Haddii aydaan sidaa yeelin, dhallinyaradeennu wax ma baran karaan. Imaamu Shaafici ayaa dardaaran inooga tegey: "Lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, saunabiyuka can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un wa xirsun wa ijtihaadun wa bulqatun wa suxbatu ustaadin wa duuli zamaan." Waa lixda arrimood. In cilmigu wuxuu u baahan yahay la fahmo, cilmigu wuxuu u baahan yahay in adduun la geliyo, in wakti la geliyo ayuu u baahan yahay. Waxa weeye aqoontu qofna kuma dhalan, waa wax la baran karo. Waxaa culimo kutub qortay aynu maanta ka faa'iidaysanayno ee maanta 10 qarni ama 14 qarni ama 11 qarni ama intaasoo dhan aynu maanta kutubta ay dhaxalka inoo ahi, raggaa qoray way ku dadaaleen ee kuma dhalan. Qofna ma dhasho, aqoon kuma dhasho. Isagoo aadamuhu mudhaxa ayuu nolosha yimaadaa. Hadday tahay cilmi maadi iyo hadday tahay cilmi adduun, waxa weeye sida loo dadaalay ku xidhan tahay. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Cilmiga laguma dhasho, waa la bartaa. Waxaan dhallinyarada leeyahay, dardaaran u leeyahay, halkaa ka sii wada dadaalka aad muujiseen, aqoontana ballaadhiya, cilmigana ku dhaqma. Cilmigana in lagu dhaqma ayaa waajiba. Cilmigu maanta wuxuu leeyahay cadowyo fara badan. Cadowga ugu weyn ee maanta dhallinyarada la deriska ah wax barataa waxa weeye waa internet, waa baraha bulshada waxa la yidhaahdo. Kaas ayaa ka jeediya aqoonta. Sababaha hablaha iyo inamada ma wakhtiyada dambe caalamkao dhan isdhaafisayna waa sidaa. Dhallinyaradii, gaar ahaan labku, waxay noqdeen kuwo had iyo jeer suuqa ku maqan, guriga ka maqan, baraha bulshada ku mashquula, saaxiibo badan yeesha.
Ardayguna hadduu saaxiibo badan yeesho ma aflixi karo. Habluhu, waxaan ku bogaadinayaa hablaha Ibnu Baas iyo hablaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxbarashada kaalintay kaga jiraan. Inagu ma nihin ummadaha haweenkooda ama hablahooda aan waxbarayn ee gacan bidixaynaya, ma nihin. Waxaynu nahay aqoontoodaynu dhiirigelinaynaa. Adduunka maanta hablaha ka horumarsan dhinaca aqoonta marka la eego inamada. Sababtuna waxa weeye waa irtikaaska, tarkiis. Wixii ayay gacanta ku hayaan, way dadaalayaan. Nuxurku waa intaa, sirtuna waa intaa. Adduunka 7 bilyan iyo 500 iyo barhka adduunka ku noole aadanaha ah, 5 bilyan baa internet isticmaala maanta markii qiimeyn lagu sameeyey. 3 bilyan iyo badh waxay isticmaalaan YouTube iyo Facebook. 250 milyan oo shirkadooda waaweyn oo camaaliqa baa dunida ka jira. 100 milyan oo ka midii waxay isticmaalaan baraha bulshada, online ayay isticmaalaan saacad walba. Maxay doonayaan waxaasoo shirkadaahi? Maxay doonayaan dadkaa Facebooka iyo YouTubada isticmaalaya? Alistixwaadu calaa intibaahik. Faqradda quray doonayaan inay ku jeediyaan, inay aragtidaada qaataan, inay wax kugu shubtaan, inay wakhtigaaga qiimaha badan kaa lumiyaan ayay doonayaan. Waxay xambaarsan yihiin caqaa'id iyo aragtiyo iyo falsafado aan dhaqankeenna ahayn oo diinteenna ahayn oo dadnimadeenna ku habboonayn ayay dhammaantood xambaarsan yihiin. Dhallinyaradeenii maanta waxaa mashquuliyey bare bulsheed. Mid waliba mobile buu sidaa u eegayaa, indhihii bay wax ka gaadhsiinayaan, caqligay wax ka gaadhsiinayaan. Bini aadamku waa inuu wax curiyaa, waa inuu gartaa siduu wax u curiyo, waa inuu wax xifdiyaa. Baraha bulshadu iyo internetku iyo Facebooka iyo WhatsAppku waa cadowga maanta bulshooyinka caalamka. Khayrna way leeyihiin laga faa'iidaysan karo, shar fara badanna way leeyihiin, shar badan. Laakiin waxaan leeyahay sharkoodaa ka badan khayrkooda. Waxaan leeyahay dhallinyarada qiimaha badan, halkaa dadaalka ka wada, halkaa dadaalka ka wada, aqoontana halkaa ka wada. Taas ayaa lagu intifaacayaa, idinkuna aa ku badhaadhaysaan, waalidkiina ku badhaadhayaa. Waalidkiinnu xuquuqda aad ku leedihiin waa inuu idin koriyo, wax idin baro, meel idin gaadhsiiyo. Laakiin hadduu madrasadda kugu daro, adigaa isku haya inaad wax barato iyo inaad wax baran. Isagu inuu halkaa ku gaadhsiiyaad ku leedahay. Kuguma laha waalidkaa, xaq uguma lihid inaad imtixaanka uu ku baasiyo, kuma baasin karo imtixaanka. Inaad caalim noqotona kaama dhigi karo, laakiin adaa isu haya, gacantaaday ku jirtaa. Waxaan leeyahay dadaala, waxaan leeyahay halkaa halganka ka sii wada. Maamulka iyo macallimiinta macaahidda Ibnu Baasna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad naga nasiib wanaagsan tihiin. Annagu waxaa soo macaahida iyo waxaa soo khayra markaanu dhallinyarada ahayna idinkan idin eekayn maanu heli jirin. Dadaa wakhti dheer baanu u mari jiray iyo meel dheer inaanu meelaha wax yar ka bowsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.